Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan waqooyiga, gaar ahaan ee maaragtay hawshii ka dhalatay aqoonsigii Somaliland. Xogo horle ayaa soo baxaya iyo ifafaalo colaadeed oo aad u ballaadhan uu gebi ahaanba gobolkaasi lagu wajahayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xabsiga u taxaabay, waa madaxweynaha Somaliland sheekhii baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, waa Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ahaa culimmada Somaliland oo ka hadlay kulan ay la yeesheen Cabdiraxmaan Ciro, aynana kala hadlayeen aqoonsiga Somaliland iyo dhibaatooyinka Somaliland ay la kulmi karto. Warbaahinta markii muuqaaladiisu ay soo galeen markiiba la weeraray, xabsina loo dhaadhiciyey. Culimmadii Somaliland oo wada baxsad ahaa, mid walbana uu meeshuu ku badbaadi lahaa uu raadinayo, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo noqday wax aan la filaynin, ma wixii la moodayay mise wuxuu noqday? Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay soo dhoobtay ciidamo Lowyacadde. Ciidamadaasi inay gudaha Somaliland geli doonaan ayaa suurtagala balele, maadaamay dowladda Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha sida weyn aqoonsiga Somaliland uga biyo diiday, jidiinkaana u mari waayey, ee inay dagaal u bedeli doonto howlaha ay waddo ay u badan tahay. Sidoo kale Saylac iyo Borama ayadana tallaabooyin baa ka socda deegaanadaasi, maamul baa loo dhisayaa, shacabkana waxay isu diyaarinayaan difaac qaran, maadaama labadaa gobol, waa gobolka Awdal iyo gobolka Salalba, laga diiday aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo culus bay qaaday ayadana. Dekadda Berbera gebi ahaanba waxaa laga joojinayaa ganacsigii iyo xoolihii laga dhoofinayay ee Sacuudi Carabiya aaday. Dowladda Sacuudiga oo la safatay Soomaaliya ayaa iyaduna cunaqabatayn ku soo rogtay dekeddaasi Berbera. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland geliyey o iyo meeshii abid ugu cuslayd. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha ururka UCID, doorashadii hadda lasoo dhaafay ee Nofembar 2024-tii dhacday ku guul daraystay xisbinimadii, laakiin waa nin siyaasi caan oo la yaqaan. Warbaahintu la hadlay, wuxuu yidhi: "Meesha uu noo wada Cabdiraxmaan Ciro garan mayno, ilaahuna badbaadi." Hadalkiisa intaas kusoo koobay, walaa aqoonsi bun ka hadlal, walaa waxun ka warbaahintu. Wuxuu yidhi: "Ilaahay meel khayr qabta hayna geeyey," buu yidhi. Nin sidii la moodayay noqon waayey oo diinlaawaha bas kusoo koobay. Diinlaawu yidhi, welibana diinlaawa ina hor kacay buu yidhi. Iyadana hawshu adagta cirka isku shareeraysaa. Qodobadaas ayaan faaqadayna. Khaari barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa xidhayga culimmada Somaliland lagula kacay Sheekh Maxamed Weli. Sheekh Maxamed Weli waxyaabo badan buu ka dhawaajiyey. Sheekhu inkastoo xamaasad weyn ay haysay, haddana ummadda Soomaaliyeed wuxuu u ifiyey kulan ay la yeesheen Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka ay la yeesheen Cabdiraxmaan Ciro mid wuxuu ahaa nasteexa ah, ay u nasteexaynayeen, ay ku xusuusinayeen madaxweynaha diintiisa, maadaama madaxweynuhu salfudayd badan uu ku jiro, inay uga digaan inuu meelaha qaar uu ku dhaco, inay uga digayeen. Sheekhu wuxuu sheegay, waa Sheekh Maxamed Weliga xabsiga hadda ku jire ee xabsiga loo dhaadhiciyey, wuxuu yidhi: "Ninka Cabdiraxmaan Ciro la dhaho, annagu intaan diinta u sheegi karay waanu sheegnay, waana xusuusinay, wax walbana waanu sheegnay oo diinta ay ka qabto qolyahan uu heshiiska la galay ama aqoonsiga siiyey." Cabdiraxmaan Ciro markaa waqtigaas wuxuu iska dhigay nin nala qaadanaya, madaxuu noo gundhinaya buu yidhi, nin waxa aan sheegayna aaminsan buu iska dhigay, lakin waxaa noo caddaatay buu yidhi inuu yahay nin waxa aan sheegaynaba uuna maaragtay waddadeeda u soconin, laakiin aanu ka dhegayso, maadaama culimo yihiin, ka dhegayso, halkaana kaga dhaqaaq ay noqotay buu yidhi. Sheekhu markuu uu sheegay inay Somaliland waddo khaldan u dhaqaaqday, madaxweynuhuna hore iyaga ugu sheegay, wax ayaguna ay ka waaniyeen, ummaddana ay u sheegayaan, xabsi baa loo taxaabay Sheekh Maxamed Weli. Sheekh Maxamed Weli xabsi buu ku jiraa. Culimadii kale ee asaga la socotay ee kala qayb gashayna waa wada baxsan. Sababtooy tahay Cabdiraxmaan Ciro Muusa laga qayleeyey. Muuse wuxuu noqday nin Islaam, nin de aan caadihan buu noqday. Cirona wuxuu noqday wax dictatornimada meesha ugu dambeysay. Ilaa ninkan odaygan duqaha Wuxuu soo waday hal sanuu joogaa. Waxaa la hadda waxaa ma hal sano iyo bil miyaa? Nofembar 13-keeda la doortay 2024-tii. Hal sano iyo bil yuu xilka hayaa, oo dee intuu adu madaxweynaha loo doortay ah. Weliba Nofembar oo dhan doorashadu way iska socotay, adu hal sano unbuu xilka hayaa. Tallaabooyinkaasu qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo 4 sano intuu liqay afar kale u bilaabatay. Waxaan umahay Somaliland horta meel fog baa laga raadin doonaa. Somalilandna isku soo baxyadii aqoonsiga laiskugu soo baxayay, dadkii dib ay candhuuftu liqeen. Dadka hadda waxay wada leeyihiin, waryaada, war waxaan u bannaan baxaynay waxaan ahayn baa soo socda. Odaygoo dadka xabsiga ku guraya, odaygoo dadka meel u wada la garanaynin. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku soo koobay diinlaawaayana qabsadee, Ilaahay hayna badbaadiyo. Saas buu leeyahay Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiye UCID, xisbiga UCID. Hawshu waa la yaaban yahay. Haddaan intaa kaga imaado dhanka Lowya Cadde, Lowya Cadde xogu waxay sheegayaan inay militariga dalka Jabuuti uu soo buuxdhaafiyey. Jabuuti, sidaad ogsoontihiin, maalinkii Somaliland la aqoonsay iyo maalinkaa maanta qorsho weyn bay karkarinaysaa oo Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisa lagaga tallaabo qaadayo Somaliland ku habsaday. Tiimkan aan la garanaynin meesha ay wax ku wadaan lagaga tallaabo qaadayo ayay Jabuuti ku dhaaqdo. Jabuuti waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah inay awood military isticmaasho, maadaamay tahay dowlad hadda dhisan oo haykal dowladeed iyo maarata systemkeedu uu isku xidhan yahay, nidaam iyo ciidan iyo hub iyo hawi wax walba haysata. Waxaa suurtagal ah inay maamulkan yarkaa dhibaatada uu soo wado ay ka hortagto oo awood military ay ku gashaan dhulkaas. Dee iyaguna wayba ka dhawaajiyeenba, waa kuwii maalin witi iyo daraad ilaa shalay ku celcelinayay, gantaalada aanu tuuro Jabuuti baanu ku garaacayna. Wax lala yaabo salfudeedka intaa leeg. Markay Jabuuti howlay wadaa, sidoo kale magaalooyinka Boorama iyo Seylac ayagana qorsho weyn baa ka socda oo Somaliland lagaga saaraya, lagagana hor imanaya, dagaal nafurid ah oo waddadii ay Laascaanood martay la maraya ayaa iyadana laga diyaarinaya. Haddii Cabdiraxmaan Ciro laga xidho Boorama iyo Seylac, haddii gacantiisa laga bixiyo, anu garan maayo sida uu Hargeysiya Burco ugu dowladayn. Sababtoo tahay odaygu soo joogsaa laga laaya, odaygii socod un waxba ma maqlayo. Dadkii Soomaalida un way yaaban yihin, nin walba meeshuu ku yaabay fadhiyaa. Seylac iyo Booramana waa la midaynayaa, maamul baa loo dhisaya, Jabuuti baana maamulkaa dhisaysa. Jabuuti baana laga rabaa maamulkaasi siday ku geyn lahayd Boorama iyo Seylacba, siday ku geyn lahayd oo ugu shaqeyn lahayd Jabuuti baa laga rabaa. Horta dagaal mashaqaa soo socda oo Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa iyo ummadda Soomaaliya ay isku wajahayaan yaa soo socota khiyaaray. Anugu warmahay inuu gaashaanbuur heli doono oo dowlado taageeri doono ay jiri doonaan, inuu hub casriya heli doono suurtagal waaye. Waxyaabo badan waa laga yaabaa, laakiin dagaal meesha lagama maarmaan bay noqonaysaa. Taana waa saas. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo culus bay qaaday. Tallaabaday qaaday waxaa ka mid ah dekedda xoolaha laga dhoofiyo Berbera. Sacuudigu gebi ahaanba wuxuu joojiyey xoolihii la dhoofinayay, wuxuuna u joojiyey maadaama Sacuudigu Soomaaliya taageeray, midnimada Soomaaliya taageeray, qoladanna ay iyadu meel kale ay ka boodhisay. Sacuudigu wuu iska xidhayaa xoolihii Berbera ka imanaya, meel kaleha laga keeno, laakiin dekeddan wax ka soo bixi doona male. Waa dagaalka qayb ka mid ah, dagaalka qayb ka mid ah waa middaa. Markii laga yimaado dowladda Soomaaliya, diyaaradihii mid walba meeshay doonta iska maraysay, taransa waxay ku noqon doontaa Muqdisho, meel kale ma mari karto. Hadday Hargeysa ka soo kacdo waa inay marto Muqdisho, hadday Addisaba ka soo kacdo waa inay Muqdisho marto. Ayadana waa halgan kaloo bilowday iyo maamulkan halka sano jira oy u bilaaban doonto cinqaab iyo baabujahanabo in lagu furo. Ayagu kolley waxaan malayn waddadaasi ay qaadeen dee se iskaga difaacaan hasu diyaariyaan bay ka dhigantay. Egbihaan barnaamijkan intaan kusoo gogoynaya khayr ay barnaamijka shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.